Ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan ka tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii ku dhintay Hotel Afric. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo dhammaan madax iyo majaba. Intaa ka bacdi, waxaa baraha bulshada qabsaday ama lagu hadalhayay oo weliba beelweynta Habargidir ka soo yeedhay Maxamed Nuur Galaal waxaa loo dilay hadalkii maalintii dhaweyd ee ahaa Daarood waa 18. Intaasuu eersaday, annagoo weliba og in dilkiisii iyo qaraxa Hotel Afric ay Al-Shabaab sheegteen, weliba ay aada iyo aad u faahfaahiyeen, targetkooduna Galaal inuu ahaa ay sheegeen. Dee Al-Shabaab waxaan ku aqaanay urur argagixisaaye, qabiil Daarood yidhaahdo wax u adeega kuma aqoon. Horta waa kow. Tan labaad, saraakiisha markaad fiirisa Al-Shabaab waxay u badan yihiin 90% waa nimankaa Hawiye la yidhaahdo. Tan saddexaad, war niman yahow, haddaanba niman saa bilaa u nahay oo qofkii juna yidhaahdo aan habeennimo dafi karno, dee waxaan u malaynayaa hadallo badan oo aad soo wadaanna na oran maysaan. Waa say la tahay hadallo badan oo aad dhihi lahaydeenna. Dee haddaan anagu Jenaraal Galaal dilnay oo aan u dilnay kelmad ah Daarood waa 18 iyo wax la mid ah, haddii aan Jenaraal Galaal u dilnay, waxaan u malaynayaa hadalkaas idinku idinka soo yeeray. Hadda ka bacdi ka afeefta wixii dambe oan dhihi doontaan si aana waddadaas idin marsiin. Saasay tegaysa. Haddii kale waxaan leeyahay dhibaatada argagixisadu geysato, dhibaatada iyo hoog iyo baa ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan, yaan meel kale loo saaray. Haddiise xukuumadda loo saaray oo la leeyahay madaxweynuhu waa Daarood, hadda xukuumadda madaxweyne keliya maaha, ra-iisul wasaaruhuna waa Hawiye. Dee ku daro, waxaad tidhahdaa Galaal buu dilay, waa qaadanayaa. Anuu haddii la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo dowladduba waa Al-Shabaab, haddii la yidhaahdo oo aan la kala qaadqaadin, eedda intaan ka leeyahay waa ka qaadanaya, xabadka igu jiraa waa duqsanayaa. Idinkuna dee kuwiina ha ka reebinin. Weliba hadda ra-iisul wasaaruhu waa Habargidir. Habargidir hal qofa waxaan ka waayay Habargidira oo yidhaahda haddii Alla kuu roon yahay ra-iisul wasaaraha xataa sawirka soo qaata. Ilaa xalay waxaa baraha bulshada socotay sawirka Farmaajo iyo mid haddii Alla kuu roon yahay Fahad Yaasiin la yidhaahdo 0.5 ka ah baa sawiradooda lala orday. Walaalayaalow, maxaa ra-iisul wasaaraha uga reebteen? Ma lex jeclaa idinka haysa? Isaga waa idin qurux badan yahay, waa idin fiican yahay, waa xalaal buu idin yahay. Dadka kuwooduna xaaraan bay idin yihiin, soo ma? Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow oo Hawiyow, gaar ahaan Hawiye isma saarnay, Habar Gidire, tashada oo horta marka hore garnaqsada oo falsafadan ah xukuumadda intaa tira la eg baan ra-iisul wasaaraha u niikinaynaa, kuwa kalena waa cambaaraynaa, kala daaya waxaama wada cambaarayno. Oo hadday Al-Shabaab gacan siiyaan, hadday Al-Shabaabka la wada jiraan, haddii xukuumaddu Al-Shabaab tahay, dee ha kala reebinine aan wada dhaliilno. Aysan ahayn aanu mid samayno oo haddii Alla kuu roon yahay markii maanta wax kugu dhacaan, aniga caawa haddii xukuumadda aan dhaliilayo oo wax igu dhacaan, ra-iisul wasaaraha anigu afkuma lihi, wasiirada kalena afkuma lihi. Qofka u horeeyo aan dhaliilayo waa wasiirkayga reerkayga kasoo jeeda. Waa xukuumadda haddii wax iga maqan yihiin isagaa dhaliilaya. Marka labaad madaxweynaha oo asna reerkayga kasoo jeeda waa dhaliilaya. Kuwa kale dee aniga 0.5-ka iyo fourkayga kuma fadhiyaan meesha, ila waa 4.5 wixii matalaadeeda kuma fadhiyaan, maba dhaliilayaba. Waxaan leeyahay wixii la ii geystay, ii dhibaateeyey, eyga ayagu dhalay ee la dhashay aniga baa la ii soo maraan dhahaya. Laakiin idinku ummaddan ka aqli badantihin. Meesha Rooble uu rasuulka ku yahay oo gaashaandhigga asaga xukuma oo ciidamadooda asaga xukuma, rasuul ku yahay, Farmaajana khaniis ku yahay, maxaan ku dhegeysanaa? Maxaan ku dhegeystaa? War anugu qabiili baan ahay, laakiin qabiili waxaan ahay isku si wax u fahmaysaa. Habar Gidir baan la hadlaya. Qabiili waa ahay, laakiin qabiili waxaan ahay isku si wax u wada fahmaysaan. Qabiili waxaan ahay idin fahmi kara. Qabiili waxaan ahay meesha aad wax ka diidantihiinna arka, meesha aad ogoshiinna arka. Qabiili waxaan ahay inaad Rooblena wadatid oo madaxaa ku sidatid oo aad tidhaahdo waa rasuul la soo diray.
Farmaajona yahay kalab lasoo diray qabiil arkaana inay arrintaas saa tahay. Qabyaaladda madii daniye aan wax wada nacano oo nimanku waa wada socdaanoo waa isku bahalka isku doon bay saaran yihiin. Ninka la yihahdo Farmaajo iyo Rooble aan wada dhaliilno, wada cambaarayno. Haddii mid kamid a argagixisan yahayna, kan kalena waa la mido, waa sheegay, waa qarshayo, muxuu ahaa qaate, aan isku wada cambaarayno. Haddii ay rasuula yihiin, aan adeecno, dabagalno. War mayla socotaa? War si kastoo aan qabiil u ahay, si kastoo haddii Alla kuu ray bahalkaan u ahay, anigu qofka aan wax isku qabanno, war tag ee darada gala tag waa dhihi qaan. War adeerow, anigu uur iyo af aan wada socon iigu imaan mayse, of iyo uur aan wada socon. Xalay waxaa dhacday tacsi baan soo qoray, waxaan kusoo qoray beeshkaan kusoo qoray, ayagoo meel kasta la wareegaya arkay, beeshkaan kusoo qoray. Waxaan idhi: Generaal Maxamed Nuur Galaalow, abti Allaha kuu naxariisto, abti Allaha kuu naxariisto. Sidii aad marxuumada Daarood u xaman jirtay, abti kuma xaman doono, balse waa kuu ducayn doonaa. Robentayba, war miyuusan ahayn Galaal ninkii inta soo fadhiistay maalintii Cabdullaahi dhintay yidhi abtigay buu ahaa, qabiili qabiili dhalay buu ahaa lahaa? Miyuusan ahayn? Markaasaa kuwa Daarood waxay soo qorayaan mayd baa xamat. War mayd ma xaman, waxna kama sheegin anigu, asagaa maydka xamanayay. Ilaahay ha u naxariistaan, waa u duceeyey anigu. Ilaahay ha u naxariistaan abti, abti Allah kuu naxariistaan. Maxaan Siyaad Barre arkayseen oo ay isku baalki ahaayeen oo saaxiibka ahaayeen Hargeysa inta yimid oo kii karbaash la dulmarayay. Habargeed baa waxay soo qoraysaa nacayb baa kugu jira, baalki baa kugu jira. War haddaan ku nacbahay anigu ku dhihi mayo waa ku jecla, been kuu sheegi mayo, waa ku nacbahay tag baa ku dhahaya, laakiin nacayb ma aha haddaan runta kuu sheego. Haddaan shalay adoo caayay aan ku yidhi walaal maanta aan ku caayi maye, waa kuu ducaynaya, nacayb ma aha. Aniga nacayb yuu galaa horta? Nacayb wuxuu galaa qofka aamusan fakinka uqdada qabuu galaa. Aniga ma geli karaa cooday horta? Anaa halkaa waxay caloosheeda kaama qarsoon kaasaan dhigay. Nacayb aniga iguma jiro, nacayb iguma jiro. Waxaan soo qoray oo aanan inkirayn baa waxay tahay, abti anigu ku habaari mayno sidii aad marxuumada Daaroodka u habaaraysay, balse waa kuu ducayn doonaa. Yaa khalad u arka? Ma waxaa yaa igu inkiraya inuu adeerkay Cabdullaahi Yuusuf Galaal oo aan abti u ahay inta soo fadhiistay caytamayay caayayay? Yaa igu inkiri kara inuu Xasan Barre caayayay? Yaa igu inkiri kara? Anigu isaga ma caayin, mana caayi doono. Abti baan u ahay, waa nin muslim oo dhintay, waa jenaraal Soomaaliyeed, Ilahay ha u naxariistaan leh. Balse qabyaaladdu waa wax xun, laakiin qabiilku waa xasu garto. Haddaan dhaho ninka la yihahdo muxuu ahaa Galaal waa Habar Gidro, waa Cayro, waa Ayaanle, dee been ma sheegin, been ma sheegina, dembina kama gelin, marxuuna ahaado, laakiin codadna oma qabo. Waxaan leeyahay marka soo duubo, Galaal annagu habaari mayno, isagaana habaari jirayna, caayi jirayna, laakiin Allaha u naxariistaan leenahay. Maanta waa mayd, waa jenaraal Soomaaliyeed, sharaf iyo karaama agteeda ku leeyahay, waa wiil abtu ahay. Abtiga Allah kuu naxariistaan la, Ilaahayna aakhiro meel roon Allaha ku geeyo oo janna fardowso Allaha kaa waraabiyo. Haddii afkayga janna ku galaysid weeye, Ilaahayba dalaq kugu sii. Taasi waa mid. Tan labaad, haddii Habar Gidirey aanu eedaynayno oo aan leenahay dowladdaa dishay, waxaa way og tihiin hoteelka Africa ee la qaxiyey Indha Caddaa joogay, Indha Cadde. Waxaa og tihiin ciidanka uu wataa ay hal urur magaala ku dhex wataa, asagoo Farmaajo ugu goodinayay. Ka cararay, muxuu ga cararay, muxuu ga cararay oo difaaci waaya Jenaraal Galaal? Ma ii sheegi kardhaa? Waa maya. Xaraam cadiya gorgor waa idinka Hawiye u dhashay, haddii cid kale soo dirdhay, haddii kalaba idinka u dhashay, laakiin yaan qabiil ahaan annaga naloo saarin. Farmaajo daarooda garana, laakiin Rooblana waa Hawiye ee ha kala reebi. Ra-isul wasaaraha Rooblahay waa Hawiye, ha kala reebi. Kaa waa hadduu lahelow noqdo, kayguna waa lumow. Maba aqaan anigu Farmaajo haddaad kaaga inkilid oo tiraahdo waa lahelow, anna kayga waa inkiraya, waa lumow waan dhahaya. Marka waxa ha la wada eedeeyo. Haddii xukuumadda la eedeynayo, ha la wada eedeeyo. Wasiirka amniga ha la eedeeyo, taliyaha nabad sugidda ha la eedeeyo, madaxweynaha ha la eedeeyo, haddii alla ku yahay taliyaha muxuu ahaa meet, waxba ha la eedeeyo oo la dhaho waa argagixisada la shaqeeyaan. Laakiin kaagaan eedeynaya, kayguna waa rasuul.
Dee waxaa fahmi kara oo taas aad ku dayi kardhaa waa doqon aan garasho lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, anigu haddii aan cid eedaynaya maanta oo dowladda wax ka tabanayo, Farmaajaan eedayn lahaa, waa aniga Ayuuba, sababtoo asaga kursiga ku fadhiya. Laakiin idinku eedda waxaa kasoo bilowdaan kursiga kiina ku fadhiya kasoo bilaaba, ha ka bilaabnina kayga, ha eedayni kayga. Markaa aragtid adoo eedaynaya aan arko, anigu waxaan kayga wuxuu noqonaya rasuul, rasuul buu noqonaya. Qabiil kastoo aan ahayna runta idinkala gaban mayo. Soomaaliya ha noolaato, argagixisaduna ha jabto. Argagixisada waxaa loola diriri karaa Muqdisho waa magaalo madaxdii. Waxa ay nabadda u heli laadahay waxa weye yaa dega? Hawiyaa dega, qabiilka yaa Hawiyaa dega. Kan isqarxinayahay magaalada meel kale kama imaan, gaariga la qarxinayahay meel kale kama imaan, haddii alla kuu rayaa guriga lagu qarinayahay meel kale kama imaan. Wuxuba guri Hawiya kasoo tooseen, guri Hawiyey buu xalay hurday, nin Hawiyaabaa xalay meel seexiyey. Haddii alla kuu raya gaariga Hawiyaa lahaa. Waxa cabanayoole Daarood baana qarxiyena waa idinka. Marka bal isqabad sii, isqabad sii. Magaalada ku milantay, shacabkeedu ku milmeen argagixisada, wiil iyo aabihii baa isku guri ka toosaya, midna halkaasuu aadayaa subaxii oo madaxtooyada u shaqa tegayaa, midna halkaasi wuxuu aadayaa muxuha beri reyu aadayaa oo Al-Shabaab buu shaqa tegaya. Waa wiil iyo aabihii, waa is og yihiin, ismana dhibayso. Halka gobolada kale, Puntland iyo qofka haddii la yidhaahdo waa Al-Shabaab ama wax unba ka dhexeeya la yidhaahdo, uu yahay qof kabcadii ku xaar oo kale oo hooyadiisa midil istaagaysa. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay Muqdisho idinkaa isku milmay, cid kale ha eedaynina walaalayaalow. Guryo Daarood qarax kama yimaado, qaraxna kama bahalkeeyo. Annagaas hoteella iska degan, guri ma haysano aan qarax ku qarino, gaari aan ku warsano ma haysano. Marka walaalayaal, eedda naga daay, eedda naga daay. Haddaad leedahay Fahad Yaasiin baana qarxiya, Rooblay iyo Fahad Yaasiin baa idin qarxiya, de raaco, waa sax, u raacdo. Laakiin balka ayaga miskiinkaada bidaartan oo saanta murursan haysato naga wareejiye. Aad baa ii salaamaya. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allaha u naxariiso, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Laakiin baadidu meeshay taallo, baadidu meeshay taallo halaga raadiyo. Sheekh Cali Dheere oo fadhiyahay meesha la yidhaahdo Baashi iyo Hebelow Diiriye, nina waa Dir, nina waa Hawiye. Halkaa ka doona, meel kalena ka doono Rooble iyo ka ag doona, meel kale ka doono guryaha qarax ka yimaado ka ag doona, meel kale ka doono ciidamadii meesha ku jiray ka ag doona, meel kale ka doono qaraxo. Waxaa ka doontaan Haram Cadiyo Gorgorba inay idinka yihiin ka doona. Laakiin naga daaya habka qabiileysan. Aad baa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay dalkan nabad iyo xasilooni waarta Allaha ka keeno. Aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.